Shala maahana doraad inay taan u malaynaa, annagoo shirkaan Axadda u ballansan oo agaasinkiisii iyo maaragtay gogol xaarkiisi ku jirna, waxaana soo gaaray akhbaar dowladda naga soo gaartay, khaasatan prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha dalka. Ra-iisul wasaaruhu waxuu codsaday inay odayaasha Hawiye u yimaadaan, isna arkaan. Arrintaas gumageed kuma kulanto. Intii aan ka gaari karnay aan iska wareysanay. Warku anagu isoo gaaray, anigana waxaan ku yiri odayaashaan u celinaa, waxa ay ka yidhaahaana kusoo gaarsiina, idinku soo celinaynaa. Intaan ka gaarnaan iska aragnay. Dabadeedna waxaan annagoo adinka afkiina ku hadlayna aan go'aansanay inaan la kulanno prime ministerka o aragno bal waxuuna yidhaah. Habeen horaan is aragnay, dhowr iyo 20 aan ahayn. Isaguna wuxuu la joogay shan wasiir iyo asaga lixday ahaayeen haddaana qaldanay. Isaguna wuxuu noogu yeeray in isbarasho iyo odayaasha inuu casuumo, isxog waraystaan waxa dalka ka jira iyo inaan maaragtay si dhow isaga waraysano. Annaguna waxaan qabnay cabasho, waxaan qabnay astako. Waad og tihiinoo weliba muddo badan ay soo socotay arrintaasu. Cabashadaas waxay ku saabsaneed saan u arkaynay tacadiyo badan oo aan ka cabanaynay dowladda. Marka warqadaan qornay oon la tagnay meesha aan isleenahay isuguma daraana. Waxaan u gudbinay cabashadii warqadaas ku qoreed iyo astakadii. Waxaana caddaynay inaan dowladda ka astakoonayno, ayadan u astakoonayno. Kulan dheer iyo falanqayn kadib waxaan ku ballannay, annaguna haddaan isu sheegaynaa, gogoshaan hadda aan fadhino inaysan dhammaanayn, ay fidsan tahay. Shirkan ou noo soconayo haddii Alla yidhaah ilaa laga xalliyo cabashadii aan geynay, warqadda aan geynay oo wax badani ku jireen, oo u badan gobolka Banaadir sida taalla, oo u badan concernka iyo welwelka aan ka qabno doorashada hadda la gelaa. Waxaasoo dhan warqaday ka buuxeen. Marka ilaa laga qanciyo warqadaas nala ka qanciyo, waxaan u sheegnay prime ministerka iyo wasiiradiisa inta annaga na qusaysa inaan gogoshaanu laabmayn. Maanta inaan shiraynana waa u sheegnay. Intaasu waxay ahaaday habeen hore. Xalay waxaana soo gaaray oon meelaha ka maqalnay, dowladda lafteeda naga soo gaaray warqaddii in intaanan jawaab ka helin baraha bulshada inay gashay oo meeshaas la dhigay. Dood badan kabacdi, annaga hadda haddaan nahay odayaashii, anoo afkiina ku hadlaya, waxaan caddaynaa warqaddaas annaga waxaan u qornay astako, dowladdan u astakoonay. Waxaan ka astakoonaynay culays badan iyo hagardaamo badan iyo dhib badan oonu arkaynay inuusanna qaban oonan xaq u lahayn oon dowladda aanan ka mudnayn. Waxaan u astakoonay dowladda, ayadaana ka astakoonayna. Annagoo warqadaas gacan ammaan ahaan gelinay, prime minister gacantiisaan anigu ku riday, anoo idinka idinkaga mas-uul ah. Intaas kadib mas-uuliyaddeeda haddii la faafiyey iyo haddaan la faafinba, annaga wax shaqahan ku leenaha ma jirto. Waxa keliya oo naga quseeya waa inaan jawaabta ka soo laabatay sugno, aragnana haddayna qanciso iyo haddii kaleba. Annaga dowrka aan leenaha waa kaas. Waxaan ku celcelinaa inaanan warqadaas faafideeda shaqo ku lahayn, aanan ku talagelin inaan faafino. Maxaa yeele haddaan faafinayno halkanaan ka faafi lahayn, shirkaanaan ku akri lahayn, waana akri jirna, waana garanaa inaan akrino. Annagu ma faafin, mana ogeyn cid faafisay. Ujeedka lagu faafiyey iyo waxay oola jeedaan anagu ilaa hadda ma garan. Marka taasna saasaan u caddaynaynaa.
Marka waxaan idin sheegaynaa, haddaad tihiin odayaashii beeshan aan afkooda ku hadlayno, meesha ku fadhino, waxaan ka sugaynaa dawladda xal. Haddaan ka helno waa sida aan rabnay, haddaan ka weynana shirkaana waa soconaa. Waxaana ku sheegi doonaa waxaan diidannahay iyo waxa naga maqan, haddii Alla idmo.